Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Mustafe Maxamed Maxamed oo ka mid ahaa ama gaadhiga la saarnaa marxuumkii maanta lagu dilay magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya. Bal Mustafa, uu sidee wax u dhaceen nooga waran marka hore.
Walaalo, sida waxa u dhaceen mataqaanaa, kantaroolka waan soo taagnay. Kadib afar gaari baanu ahayn, mar isku soo wada taagnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Laba gaadhoo baradho siday oo iyagu wada socday way dhaqaaqeen, ma garatay?
Si fiican ba.
Maxay tolo yihiin. Annaguna markaanu aragnay inay baabuurtii dhaqaaqeen ayaanu ka daba dhaqaaqnay. Kadib rasaastii baa nalagu bilaabay. Adigu taayirkaa horey gaariga kaga dhacday, darawalkiina alla waa taygu dhacday buu yidhi baan anaa soo jaleecay. Dabeetana kadib waxaa dhacday inay darawalkii ku dhacday. Sababtuna meesha xabadana lagu ridayna waxa weeye waxaa la isku qabtay on maamulkaa iyo kuwa macawisleeyo meesha haysta ayaa isku qabtay. Baabuurta waxaana ku haysan waa xaqdarre ee ma cashuuraysana, waa waraaqii cashuurta sidee sii daaya iyo ma sii daynayno.
Waan gartay. Markaa Mustafa, adiga ciidankayda qabtay ma ciidankii dowladda mise waa ciidankan maleeshiyaadka ee macawsleyda ah?
Waa ciidankii macawisleyda ahaa, kuwana rasaaseeyey ee rasaastana la dhacay.
Waan gartay. Markaa ciidanka macawsleyda ahi iyagu meesha macshuur gaara baa la siiyaa ogta dowladda ka madax bannaan, bal sidee wax u dhaceen?
Iyaga meesha cashuurta maamusho oo cashuura baabuurta.
Waa gartay.
Waa ciidanka macawisleyda.
Markaa muxuu ahayde idinku cashuurtaya idii soo gooyey aad doonaysa inaad kantaroolka ku martaan?
Waxaana laga soo gooyey kantaroolka kale ee maxay tolay Kalabaydh meesha la yidhaaho.
Waan gartay. Markaa kantaroolka kala beryaa haystaa?
Waxaa haysta waa isla maamulka un, waa maxay tolay Beledweyne unba ka mid yahay.
In gaadiidkii kale idinla socday iyaga in cashuurta sida idinka laydinku qabsado kala maalin loogu qabsan?
Ee waa loogu qabsaday, way yaaceen baabuurta kale marka la rasaaseeyey.
In imika ma waxaad leedahay rasaastu waxay nagu dhacday idinkoo idinkuna gawaadhidii yaacday, idinkuna ka daba socdaa?
Aa, markaan kantaroolka saa u weydaaranay aanu yaacaynay baana lagu bilaabay ay rasaastiin soo gaadhay annaga.
Waan gartay. Markaa imika ninkii dhintay meydkiisa xaggee ayuu yaallaa?
Ninkii dhintay dhakhtarka loo qaaday, markaa dhakhtarka baa lagu hayaa oo dhaweyd aan telefoon kula xidhiidho.
Waan gartay. Markaa wax khasaaro kaloo gaadhigii soo gaadhay ma jiraan?
Waxa khasaare oo kale oo gaadhiga soo gaadhay wax badan badan waa ku dhaceen, laakiin taayir baa kaga dhacay.
Waan gartay. Bal waxaad nooga warantaa markaa mar haddii dhimasha meeshii timi, laamihii ammaanka ee Beledweyne tallaabo noocee ayay qaadeen?
Wax ammaana weli kama hayno Beledweyne oo nooga yimaada.
Waan gartay. Markaa dhaawic ninkii dhintayna waxa uu yaallaa dhakhtarkii?
Aa, dhakhtarka loo qaaday.
Cid adiga kula soo xidhiidhay oo muxuu ka tirsan ama gaadhigii kasoo war doontay markii dhimashadu dhacday ma jirtaa?
May, haba yaraatee wax yimaada ma arag.
Yaa qaaday meydka?
Meydka waxaa qaaday nin kaloo darawal oo meesha aan ugu nimi aan iska rarnay.
Waan gartay. Idinku markaa meesha maxaad ka soo qaadayseen? Alaab nooc maad sidiin?
Annagu basal baan sidnay, Berbere ka soo qaadnay.
Gaadhiga markaa imisaad ku saarnaydeen?
Labadeeda quraah, aniga darawalka.
Bal ka warran markaa xaaladda, maxaad ku qiimeyn kartaa? Ma in dhibaato kale halkaasi ka dhacda ayaa kuu muuqata oo gaadhigaagii la dhaco, mise waxay kuu muuqata in muxuu laamihii ammaanku soo farageliyaan xaaladda?
Walahi dee adigu markii way joogeen, kuwaabaa joogay, dee kuwii isdagaalayeen, xabadaas ku ridayeen. Markaa waxay yidhahdeen bartaadu gaarigu ha yeelee, taayira maxaa ku xidhine, bartaada ag joog, wixii maxay tolay loo geystay kale iyaga weeyaan dhakadooda.
Halkeed igala soo hadlaysaa iminka aad ku sugantahay adigu markaa, ma duleedka magaalada Beledweyne?
Waxaan joogaa bartii kantaroolka airportka ee Beledweyne.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Mustafa.